Maraan qaldamaan habeen qayilnaya.
Maraan qaldamaan habeen qayile, adaa qarwaye, miyaan isqabnaa?
Miyaan isqabnaa?
Dad baa kusii daba dhigdhigan. Waxaan leeyahay markuu iga seexday sulubkii, miyaa sunno dumarkii loo guday? Marka dad badan baa qaatay, mogtahay?
Markuu sulubkii iga seexday, miyaa gabdhihii sunna loo guday?
Maya de Maya, saa ha iga beeni. Kolba wax joogtiyo goormuu dhashay daada ku darin, maxaa yeelay da'da waa ka cararaa, mogtahay? Xoogaa waa dagaalka da'dan ku jiraa.
Waa gartay.
Nin horta beri dhexdeera ku dhashay Gaalkacyo.
Berihe?
Beri dhexdeera.
Sanad ma jira miya?
Ahay, waa adduunkaas u keena.
Waa gartay.
Dooq baa ka dacwooday calaf, doodiisu waxay ahayd: qof baa doon la yidhaah, naf baan daadihinayaa, dushaan ka ilaaliyaa, daruuro ortaan arkaa. Dumaashidaa inaad ka daba qayliso magaya gabadhaad jeclaan jirtay oo la guursaday waa dumaashidaa, soo moog?
Dhanka kale, waxaa jirta hees ay Yurub Geenyo qaaday oo markaasi la yiraahdo Haraadiga Kaama Rabo.
Ha, waa jirta.
Sidoo kale hees ay iyaduna qaadeen Nadar Maxamed Cilmi oo Hilbaha Quudheed Ma Cuna la yiraahdo.
Ha, sax.
Heestaas ma isku qisaad ka samaysay mise? Waan gartay. Hees waxaa jira dad badan ay aada isu weydiiyaan oo si gaara gabdhaha. Heestaas waxaa qaada Fartuun Birimo, waxaa la yiraahdaa Allow Yaa Ikaa Bara.
Ha, Allow yaa kaa bara, way jirta.
Bal heestaas iyo sida ay ku timid bal naga sii warbixin.
Nin horta heesta Allow yaa kaa bara oo Fartuun ay qaado waxay ahayd qiso aniga nina dhex martay, nin abwaan oo hadda aanan sheegayn dee, oo runtii dee ma fiicna in leeyahay hebel hebel buu ahaayo, dadka looma sameeyo colaad marba haddii sugaan looga hadlo. Laakiin kolba nin abwaan uu ahaayo caan aho aniga iga caansanaa markaas oo runtii nin oday ah baa maalin Nairobi wuxuu igu yidhi waxa weye markaa dee qisadii waxay iska noqotay sheeko iska dheero, qof kastaba su-aal iga weydiiyo, mogta?
Kaa weydiiya.
Marka cid laguma aflagaaday, laakiin gabar baa wax isku baraysay nin raqiis ku sheegay.
Cidda Isku sheegay.
Ha, nin raqiis ku sheegay ayay gabar isku baraysay. Marka intaa un bay.
Waa tan labooga guri barwaaqo iyo Boosaaso iyo Baran Beyle iyo Hadaaftima, buurihii Qardhood iyo Dhanka kaftanka haddaan usoo noqono, bartaada Facebooka dad badan baa ku xiran oo aan anigu kamid ahay.
Buurihii Qardhood ha.
Waxaa jira markaa waxyaabo yaryar oo aad dadka uga qosliya ama cajiib eraya aad kusoo qodhid. Bal halkaas baan rabnaa inaad xoogaa bal noo taataabato maanta anigii daawadayaasha ku daawanaya.
Horta nin dee Facebook waa iska bareefado. Asxaabta igu xiran baa waxay yidhaahdaan, ma garanaysaa, waramjiyo maxaad maanta soo dhigtay? Marka waan kaga qosliya saaxiibkay Cabdi Cali Boosiyo, dadkaasoo dhan baa wax ka comment kasii bixiya waxyaabaha aan qor qoro.
Weel Xaaji iyo.
Ahe, iyo ninka le Weel Xaaji, Weel Xaaji isagoo bay daba dhigtaa.
Waxaa arkaya mararka qaar isagoo tixyar
Tixyar igu sii godlinaya aniga.
Aha, kusii jawaabaya.
Ahe, marka qaar waxay kuleeyihin soo dhig, marka waxaan soo dhigay qoslaan, mogta, laakiin anigu qiso un baan kasii raad raacaa.
Waa gartay.
Midda aad dadku comment uga bixin jireen waxay ahayd barnaamij aan looga hadlayay fircooniga iyo waxyaabaha. Markii arrintii laga hadlay oo Gudniinka fircooniga markii laga hadlay oo magaranaysaa ay dad badani ka doodeen oo runtii la isla arkay inuu yahay gudniinka fircooniga wax xun, oo ba haddana waxaa la sheegay raydkii oo aan jeclahay oo raggi kamid ahaa meesha joogay ayaa istaagay oo wuxuu yidhi, inta qoslay, waa nin dee ka faniya, ayuu yidhi: "Nimaya, markii rasaastii naga dhamaatay ayaad gabdhihii sidii fiicnay u gudeen, aad u habayseen, mogta."
Gudniinka fircooniga.
Ayaan soo qoray anigo saa madaxa u hayoo leh, waxaan leeyahay markuu iga seexday sulubkii, miyaa sunno dumarkii loo guday? Marka dad badan baa qaatay, mogtahay?
Markuu sulubkii iga seexday, miyaa gabdhihii sunna loo guday?
Maya de Maya, saa ha iga beeni. Kolba wax joogtiyo wax kale ma ahayn, mogtahay? Waxay ahayd odaga warkiisii inuu sii faahfaahiyo. Marka waxaan leeyahay taasaa madaxa u qabtay, dee sawir lagu qosloo kale ayaan leeyahay, markuu iga seexday sulubkii, miyaa sunno dumarkii loo guday? Marka intii daawatay iyo intii joogtay meeshii wixii oo dhan baa maarata sii comment sii bixinay. Maraan qaldamaan hameen qayile, adaa qarwaye, miyaan isqabnaa? Intii bay haddana dabada qabsadeen oo sii wadwaday. Dee wax weyn aniga laba dee erey aad meel aad dadkii bulshada isaga soo jiidanayso Dadkaad ka maqlaysaa wixii waad qoraysaa, soo ma?
Maraan qaldamaan habeen qayin leeyahay.
Maraan qaldamaan hameen qayile, adaa qarwaye, miyaan isqabnaa?
Miyaan isqabnaa?
Dad baa kusii daba dhigdhigan.